Waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah, war farxad leh: Somaliland oo hawadeedii si toosa ula soo wareegtay, hawadii diyaaradaha. Oo kan maareeyaha oo ka hadlaya arrintaasi. Kusoo dhawaada muuqaalkan, subscribe saar, siina share garee, meel fiican gaadhsi.
Cigaal waxaa warbaahinta kula hadlay maariyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Waxaanu ka hadlay arrimaha dhinaca hawada. Waxa uu sheegay maariyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland in Somaliland ay ku filan tahay inay maamulato hawadeeda, oo sidoo hadalka u dhigay maariyuhu. Waxaanu maariyuhu sheegay in maanta laga bilaabo Somaliland ay u madax bannaan tahay inay maamulato hawadeeda.
Waxaan war-saxaafadeedkan ku baahinaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda, annagoo ku bayaamin doona mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa. Sida ay shacabka reer Somaliland iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed og tahay, 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya ay duntay, muddo 25 sana ah waxaa hawada maamulayay ururka Qaramada Midoobay ee ICAO, mashruucu uu sameeyey la dhahaa CACAS. 25-kaas sannadood ee hawada Qaramada Midoobay maamuleysay, wax falayda oo la siyaasadeeyey oo cid lagu dhibaateeyey ma jirto. Inkastoo gaabis xagga horumarka madaarada aanu tirsan jirnay mararka qaarkood, haddana si mas-uuliyad ku jirto ayay u maamulayeen. Muddadaa kadib waxaa bilowday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maamulka hawaduna uu qayb ka ahaa. Wadahadallo muddo dheer socday kadib, waxaa lagu heshiiyey qodobo badan oo ay ugu horeyso inaan hawada, maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax siyaasada la gelin, taasoo waafaqsanayd xeerka Chicago Convention ee dagaalkii labaad ee dunida adduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin. Qodobada labaad ee heshiisyada ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga, in laba station laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in maamul wadajira la sameeyo intaas.
Deedna maxay sameeyeen? Intii sanado 60 sano ay xukumayeen, 60 milyan bay la wareegeen, bardhiga qaateen, si tuuganimaha ku qaateen. Hawadeeda si rasmi ah ula soo wareegtay hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland ayay kasoo baxeen qodobadan aan idin akhri doono. Fadlan markii kugu horeysatay muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe saar, sina share garee, like garee, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Sidoo kale heshiisyada haddaan idin akhrino, nuxurkaan ka hormarno. Heshiisyada oo nuxurka koobnaa qodobadan hoos ku qoran ayaa kasoo baxay. Kow, in maamulka hawada lagu soo wareejiyo Qaramada Midoobay mashruuca CACAS. Laba, in hawada lagu soo celiyo gacmaha labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. Saddex, in hawada laga madax banaaneeyo siyaasadda iyo kunfiga. Kow, afar minus, sorry, in hawada laga bedelo, in hawada labada dal ay wadaagaan. Lambar 5, in xarunta maamulka hawada laga dhigo Hargeysa oo keliya. Heshiiska koowaad. Lix, in labada xarumood ee u qaabilsan laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho. Heshiiska labaad, in dakhliga hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku qaybsadaan saamiga 40% iyo 60%. Nasiib darrase, xukuumadihii kala dambeeyey ee Muqdisho waxaas oo heshiis ah midna kama ay fulin, waxaana ay si jujuub ah kula wareegeen maamulka hawada sanadkii 2018-kii. Laga bilaabo 2018-kii ilaa 2023-kii waxa ay dowladda Muqdisho ay ku takrifali jirtay ka badan dakhli ka badan 60 milyan oo dollar oo ay Somaliland lahayd, $6 oo ah lacagtii kasoo xerootay maamulka hawada Somaliland oo ay lahayd 40% Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xaq u lahayd in loogu talagalay in lagu horumariyo Madaarada dalka Somaliland. Waxaa dowladda Muqdisho ay ka baxday heshiiskii oo qalabkii dhammaystirnaana lagu keeni lahaa xarunta Hargeysa, taas oo ay diideen in la geeyo qalabkaasi Hargeysa, markii dambena la geeyey Baydhabo. Sidoo kale, muddadii ay sida gaarka ah gacanta ugu hayeen maamulka hawada, waxa ay carqaladeeyeen duulimaadyo rayid ah iyo xamuul ah oo tiro badan oo si nabad ah ugu soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, labada duulimaad ee hore oo duulimaadka waqtiga dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo duulimaadka labaad ee diyaaradaha ambalaaska. Qodobada labaad haddaynan idin akhrino, laakiin fadlan subscribe saar, subscribe saar. Qodobada kale ayaynu geli doonaa iyagana. Waxa kale oo la sheegay qodobada kalena ay yihiin: Hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee maamulka hawada, laga bilaabo maanta oo ay Salaasa ah oo taariikhduna tahay 2024-ka bisha February ama bisha labaad sanadka 2024-ka, waxa ay wargelinaysaa bisha labaad 13-keeda, sorry, halkaasi oo ah maalin Salaasa ah, waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso oo ay ka mid yihiin Hay'adda Qaramada Midoobay ee duulista iyo rayidka madaarada caalamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo CAGIS iyo wadamada jaarka ah iyo hay'adaha kale ee duulimaadyada caalamiga ah, wixii dhibaato iyo carqalad ku yimaada maamulka hawada dadkii laisku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ay mas'uul ka noqonayaan.